Madaxweynihii ugu horreeyey waddanka Soomaaliya oo burburkii ka bacdi Maxamed Siyaad Barre waqtigii xilka uu laga tuuray oo u baxay, Allah u naxariistee, madaxweynihii ku xigay, ugu itaalka weynaay, ugu itaalka badnaay, ugu indha adkaay, Hawiye xabsi u taxaabay, ciidamo aanan la filanayni soo dhoobay, waa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waa ninka Hawiye yidhi magaalada Muqdisho ma bannaan bixi karti, gabdhahooda magaalada Muqdisho gudahooda xabadda dhabanka laga saaray, dhallinyaradoodana jidka lagu burbursanaya. Gedana yidhi ii banaanbaxo, soo dhaweeya. Hadday waa maanta soo dhaweeya ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, 400 oo ciidano wata, shacabkii reer Gedo iyo tuulooyinka kulli waa lasoo baxay. Dadku cudurka iskuma daaran karaan, waayo waxaa la soo dhaweynayaa nin kaloo daaroodahoo banaanka dadka kula dagaalami jira lasoo dhaweynayaa. Marka maadaama dadkaasu nin daarooda soo dhaweynayaan, shacabkuna uu Daarood yahay, Daarood cudurka layska qaado, layskuma daaran karo. Ciidamadii ugu wanaagsanay waa ninkii soo saaray oo ugu horreeyey dalka Soomaaliya. Siyaad Barre soo u baxay kabacdi, ninka soo saaray ciidamo qalabaysan oo u eg ciidamadii caalamka la yaqiinay, madaxweynuhu ugu horreeyey oo soo saaray waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Magac laga maskiin ma aha. Waa ninkii nimankii kasoo fakaday dowladaha jaqda ku jiro, labadii ninoo kasoo fakatay, nina reexo weyn ahay, nina Habar Gidir oo ahay, ninkii yiri magangelyaad idin siinaya, markii dambena xabsiga ku kuusay. Waa haddi waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ahaa, allow kulaaday kuleedahay. Hadday maxaa u dambay doono ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan maanta sharaf iyo wanaaga lagu soo dhaweeyo. Ma aha midda kale kaagama darano, Fahad Yaasiin boorso weyn oo lacag oo ballanqaada ayuu kala degay meel Geda ateeda ee magaalo ah. Way wada kulmeen isla galaabtay, boorsadii lacagta ahaydna waa lagu wareejiyey, waxaana loo ballan qaaday Turkiga in la geynayo, guri weyn laga siinayo. Safaarada Soomaaliyana halkaasay ku ogaa doonta caafimaadkiisa iyo caafimaad daradiisa. Waa hadda siday hadalku dhigeen, anugu maana dhihin, laakiin runtan indhaha bac kasoo siinaya. Tolo waa ninkii ugu horreeyey oo Siyaad Barrasow waddanka ugu baxayo xilka madaxweytinimada qabtay. Farmaajo Hawiyena u diiday, hergan iyo hoyaad u diiday. Nimankii dhihi jiray annaga buubno, baalasha shimbiraha ka rifno, waa ninka sariiraha hoostooda geliyey, ninkii la yidhahdo Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Wareey, saad ogtihiinba, nin hadli karo Hawiyaha uma jiro, nin siyaasiyoo hadli karaa uma jiro, nin mooryaan ahaan jiro hadli karaa uma jiro, nin hogaamiye kooxeed ahaa jiro hadli karaa uma jiro. Kulli waxaa la yidhi waxa yimiday wiil Almarixaaniya hawada dho kasoo yidhaasoo xidid ku dhex noqday Soomaaliya. Yaa dhaqdhaqaaqi kara? No, intan uma jeesan karti, tan uma jeesan karti, waryaa waa ina daaragtii socotuu yidhi qof walba. Hadda ninka aan idiin sheegayo waxa weeye ninka la yidhahda Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Magac laga maskiin ma ah de, magaca ugu dambeeya Farmaajo waa magaca aabihiisoo naanaysta aheeday weeye. Marka la socosho wanaagsan. Koleytaba ninkaasu Soomaaliya waa ninka ugu fara dhuudhuuban maantay, xilka ugu fiican haayo, ciidamada ugu fiican tababaray, dadka cuburiyey, Hawiyihii tirada badnaay ka dhigay kuwa sariiraha hoostooda galo. Yaa siyaasiyaashoodiina haba sheegin. Waxa haddii lagu soo dalbanaya yaa waay? Waa wiilashoodii isla Hawiyaha ahay oo lasoo tababaray oo hadday daacad u ah dowladnimo. Hawiye ma yaqaaniin wiilashaas, ayagoo Hawiye ma qoraan, waxay yaqaaniin ciidamo qaran.
Waana ku saxan yihin, waaye ku saxan yihin. Abti Hawiye ma jirto, abti Landheera ma jirto, abti kala jeed ma jirto. Waxaan u soconaynaa hore, aan u soconayna Qaramada Midoobey. Ninkaan war waa ka diidiye warya asaaba wuxuu yahay nin Qaramada Midoobey ka siyaasad badanba, ka buleeti dheerba, ka dhega dheerba, ka aqoon badanba. Ayaga waxa weeye, wallaahi nana been idiin sheegay, nimanka Qaramada Midoobey laleeyahay Itaaliya leeyihin, Soomaaliya joogaa laleeyihin, asaa ka awood badan maanta. Asaa he asiga ayaa ka awood badan oo waxa usoo qorqoro waxunba uu yidhaahdaa. Wax marka uu sheego saan ma ahane saan waay mayuu yidhaahdaa. Suga, Soomaali ana adiga aqaana intay u dhimatay ama xusulaa loo dhiibaay, suga saan uu bedela warqadda is okay aa la yidhaha. Ogaada hadda, ogaada wari Hawiye adinkaa idin hadlaya. Waa Hawiye waa ku fashilmay siyaasad, waa ku fashilmay mudaharaad, waa ku fashilmay dhinac kasta, waa ku fashilmay. Ilma adeerayaalo, waraan idiin sheegaya oo idii roon aan idiin sheegaya. Mar ninkaa lala shaqeeya nacalatigu dheelooli wayse. Landheera haddaa ahaan jirteen adinku maantaasaa landheere eh. Fahad iyo Farmaajo maanta ayagaa landheerayaalahe la shaqeeya. Anu kulleytaba wallahi taas aan ugu boorin lahaa, taasaa he aan idigu boorin lahaa si adinkana dhibaata idiin soo gaaray. Ciyaalkan haramacado kurtood ayagoona diyaarad wadan iska boodboodayo intaysanan kugta idiga toogan. Aan waxaa lagula tali lahay, war inuu dowlaha wanaagi, war iyadaa amniga ka shaqayni, war iyadaa caafimaadka ka shaqayni, war wax walba waa iyagaa ka shaqaynayo nagaba badanba. Hadku tusinaha cadowtinimo waxa laydii tooganayo oo meelaha wax laydiigu dhigdhigayo waa wax adinka laydiga arkay. War ilma adeerayaal, waxaan joojiya, alla iyo hadiig yaaq joojiya. Waxaano ninkan landheeraha oo dowladnimada u hoggaansan, adunkuna dowladnimada u hoggaansanaada. Waa hadda waa nink, waa ninkee? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, u hoggaansanaada. Waryaa, baqbaq waa dhamaatay. Waryaa, ninku sariiraha hoostooda na geliyey Hawiye haddaan nahay, runta idiin sheegaya aniga, wallahi runta idiin sheegaanu hawada idiin soo marinaya. Ninkaanu waa na cuburiyey, waa na xirxiriyey, waa naga raayey dhinac walba. Gabaraa maalin dhawaato busoolad magaalada dhexdeeda lagula riday. Warani Hawiyaha usoo hiiliyey, maaragtay, waata meelaha u hiilaysoo dhahaysay magaaladanaaba ka qaxaa oo Turkiga u socdaa, baasaboorkiina waa iga qaateen. Nin u hadlaayo maaragtay. Hawiye Daarood waa dhammaatay, qarannimaa timid. War walaalayaal, qarannimadan aan dhuuqna, nabadanaas la nuugale. War bahashaana socotaniyo naga daay. Waxaa kaloo wadiin maalin maalin odayga dhinac siyaasad waa loogu soo hurgufi karaa, laakiin anaga dowlad jacayl aan ugu jirto. Magaalada nabada ina diyaarada ugu degnaa rabnaa. Adduunkoo caana laga cabaaya macaan badan iisoo shubaa galaaskeeda kistaadan hoo inay nidhaha rabnaa. Koobkeena shaaha bigayskaan qajac ka siinaa rabnaa. Ya laanta boqoro hariirigaan qacqac tartiib u siina. Laa ilaaha ila Allah. Dadkaan nabadda haysto haddana faarootina. Oroy hoy Hawiye, war midii sheega, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynenimo hore waa ugu fashilanteen, mudaharaad waa ku fashilanteen, gabar suuq xabad lagula riday waa ku fashilanteen. War ilma adeer iyaalo, kolleytaba rag laga raayo waa arki jirteene, waa laydiga raaye. Waree adab yeeshta. Shalayba Daarood markaa qaxinayseen, Daarood sooma hadlin oo jaqdiisu duurka hore u gala, intaasoo sano uu maqnaa, xaaraa caleygu yaqaana. Haddana waa soo laba kacleeyo dowladnimadii iyo maaragtay qarannimadii aan bariisa farta ka saarnay. Weli waa hayaaho wiilasha qurquruxda badan oo tuutaha aragtay wato oo hubka aragtay wato oo dhoosa tababare. Waryaal, war ma maqashiin waryaada? How Hawiye, adigaa dilaadlahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha ugu fiican aad iiga toogtay idiina soo tibiy qaata nacala adigu ooli weysay weysaduu adiga jebin. Ninkaa ka hara mucaaradka. Kulli xil waa soo qabateen, ilmo adeerayaalo, intaa ka badan xil haddaad soo qabateen, ninkiina oo dowladnimada weli oo toxbinayo, timekiina uuna ka dhammaanin oo saxda ku taagan yahay, ar maxaan ugu daba jaqjaqaynaynaa? Maxaa ugu daba la shaqeeya, la shaqeeya oo la shaqeeya intuu xilku ka dhammaanayo. Xilku markuu ka dhammaadana dee nin Hawiyaa waduu qabtay, hadduu nin Daarood uu qabto, waa isku keenna mide. Ilma adeerayaalo, ma wala madaxtooyada nin Hawiyaa haddaad uu qabtaan aniga lama ogolaanayo, lama ogolaanayo, waa jinni kala ka sukeeyo. Runtaa isku sheegno, nin Daarood hadduu qabto lama ogolaanayo. Warqad kasta, codsi kastoo dirsa, fax, email kastoo u diro, fax kastoo u diro, micdii aqbalaysaa uma jirto. Runtaa isku sheegno, naas kala naga badan ee ninkii xilkan qabanayo ha qabto. Waryow jooga, jooga, inaad arkaya xilku rabaa. War inaad arkaa markii xilka loo dhiibo madaxtooyada ma ku ogolaanayo waryaa, kuma ogolaanayo waryaa. Dadkaan halaynaa Been ha u sheeginaa. War inta anaga qurbaan ku noolna, sharafta nala soo dhaweynayo Soomaaliya safaaraday ku leedahay waddanka annaga aan deganahay, waana laga xishoodaa anagoo weliba citizen ku ah. Haddana waxa weeye safaaraddeena waxaan rabnaa kasoo dhamaysanaa. Kuwaysta qofkaa citizenayna intuu tago wuxuu raba kasoo dhamaysan karaa. Kuwaysta awal maysana jira waddankaa degana, aniga maysana ku lahayn awal safaarad kuma lahayn, laakiin marka Farmaajo yimida safaarad kanooni oo kale xirana calankii Soomaaliya hawadu siinayso aana loogu soo xiray. Waryaada, runtaas ku sheegno. Waryaada, duurka waa laga leeyahay. Waryaada, hay adinkaad ilaadla aniga, dad duurka waa laga leeyahay, dad hee duurka waa laga leeyahay. Ee cilmi adeerayaalo, dhimirka noo hagaajiya oo noo dhiga oo noo tartiibiya, hanaga waalinaha waa noogu jirtaa. Dadka Soomaaliya joogaa waa habi, kulli hantiilayaalay noqdeen, inta kalena waa ku dul nooshahay. Waa la isjecel yahay, dadku waa isku dadkii, dadku waa isku dhiiggii, dadku waa isku deegaankii. Ilma adeerayaalo, naga joojiya fiiq faaqdan iyo daaroodka iyo jinigan iyo waxaa wadiin baasha naga daayirmayaho. Waa idigu daalisaan, waxaa idiigu soo tibinayne annaga mushaar nama siisaan. Suuqa magaaladaas leeyahay meeshaa ka shaqeynaa, ka shaqaysanaa, wax naga soo galaan intani. Adikaa mushaar igu anuma suxufiyaadii ah horta, suxufi maadii ah. Wallahi billahi tala Hawiyo maanta runtaa idii sheega, wallahi niman laga raayay xaaraan caleyg waa yaqaanin. Ilma adeerayaalo, waa laydiga raayay, xaaraan caleegta qaata nacla kabiina, waa laydiga raayay. Maalin walba maa taagnaanaysiin xilkama dhacaankan, xilkama dhitaankan, xilkama foofahan, ma tanaasulahan maa taagnaanaysiin. Oo ninka wuxuu ku tanaasulaa maxilaadka adiga madaxtooyada ku wareejiyay meeshaan ciidamadii iyo wixii yaa kala wareeg, yo xilkuu tiri, yaa warqad ka saxiixa. Waryaa, runtaa isku sheegno. Waryaad hoy, runtaa isku sheegno. Hawiye, runtaa isku sheegno. Joojiya waxa wadiin. Hawiye, joojiya waxaad wadiin, joojiya. Ilma adeerayaalo, anina iniga mucaaradsanay maa jiro, mucaaradnimadaydi waa ka tanaasulay. Waryaada, ciidamada qaranka markaa arkay aniga ayaga la shaqeeyo ay danta igu kaliftay. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo aad leeyahay. Waryaada, meel kastoo aad joogtiin, wiilashiina harama cad iyo gaduudanaha iyo.